Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Sunita qaybta afraad. Daawadayaal, qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Krishna Rishna Kumar amarkii uu Mukhraji Sayib siiyey muhiimadda ugu sarreyso ayuu siiyey, howlihiisii kale oo dhanna wuu ka hormariyey. Aad ayuu barofesoorka u xushmayn jiray, sidaas darteedna adeer ayuu ugu yeeri jiray. Howlgalka cusub ee loo xil saaray inuu sir yahay ayuu tixgeliyey sidii laga codsaday. Howlo jirdil iyo hanjabaad dhibaatada loo geysanayana ay tahay ilaa uu Jabalbuur ka cararo ayaa ka mid ahayd. Waxaa kale oo aad u muhiim ahayd in aan magaca Mukhraji marna howlgalka lagu soo qaadin haddii ay wax kharribmaan. Qofka inuu casharka baas u dhigo la doonayo ayuu magaciisa iyo ciwaanka uu degan yahay qaatay. Waa in loo dhigaa cashar aan qof ajnabi ah oo dambe gabar Hindi ah uusan ku saqajaamin. Isaga iyo Aslan Bay oo keliya ayaa ogaa sheekada oo dhan, loomana baahnayn inay inta kale ay ogaadaan. Krishna amarkiisa ayay indhala'aan ku raaceen. Howlgal kasta ee xaggiisa ka yimaada, iyaga oo waxa uu uga dan leeyahay weydiinin ayay fulin jireen howsha. 9 nin oo dhallinyaro ah ayay ahaayeen, laakiinse hadda toddobo ayaa xubno joogto ah ka ah kooxda Krishna. Kooxda G9 ayaa loo yaqiinay, laakiinse markii laba ka mid ahayd lagu dilay rabshadihii ka dhashay dilkii Indira Gandhi ayay toddoba noqdeen. Krishna wuxuu yimid dukaan yar oo uu lahaa ehelada mid ka mid ah kooxda. Milkiilaha oo ahaa oday shaahla ah, wiilasha kooxda oo dhan sidii ilmihiisa oo kale ayuu u dhaqaalayn jiray. Shaahiisa iyo macaamilkiisaba way jeclaayeen. Odaygaas keligiis ayaa shaqada oo dhan maqaayadda qaban jiray. Shaaha ayuu diyaarin jiray, ukunta ayuu dubi jiray oo xilliga quraacda adeegi jiray. Lacagtana isla isaga uun ayaa macaamiisha ka urursan jiray. Wuxuu maqaayadda ka shidi jiray naastro heesihii hore ee Hindiga ahaa oo macaamiisha soo jiidan jiray. Mar ayaa jirtay oo uu wiil yar oo toddobaadle uu mushaar u siiyo shaqaalaystay. 2 toddobaad kadib ayuu wiilkii odaygii ku qabtay isaga oo laba jeer quraacanaya halkii uu maalintiiba hal mar xaq u lahaa. Wiilku markii uu shaqada maqaayadda oo mashquul ah aad ugu gaajooday ayuu ismaris iska cunay. Markii lagu qabtayna wuxuu ku dhaartay in waxa uu cunayay ay ahayd hambo qof macaamiil ah ka hartay. Sidaas ayuu shaqadiis ku waayay. Waagaas kadib odaygu shaqaalo dambe ma aaminin. Keligiis ayaa ka shaqayn jiray maqaayadda. Mararka qaar waxaa yimaada kooxo dhallinyaro wiilal ah oo heesaya ama gacmaha is haysta. Intay maqaayadda degdeg ku soo galaan ayay kuraas iska kala fadhiistaan. Markaas ayaa odaygii oo dhoola caddaynaya intuu yimaado shaah iyo koobab biyo ah u keenaa. Waxaa jiray war laysla dhex marayay oo sheegaya in intii ay socdeen rabshadihii ka dhashay dilkii Indira Gandhi ee ganacsiyada oo dhan la xiray, adeerkan gurigiisa qasab loogu soo waday si uu maqaayadda u furo oo u adeego marka ay dilalka iyo dagaaladu kala istaagaan. Krishna shir degdeg ah ayuu qabtay, wiilashiina mid kasta kursi ayuu dhinaciisa soo dhigtay. Aslan Bay iyo taliyaha kooxda ayaa isku xigay. Markii Krishna hadlay, waxaa la wada ogaaday in howlgalkan fulintiisu aad muhiim u tahay. Wuxuu si faahfaahsan ugu sheegay halka Cumar laga helo iyo waxa lagu samaynayo si uu dalka uga cararo, iyo in la argagixiyo si aanan booliiska ugu dacwoonin. Ma ahan in aan booliiska baas ka baqayno ee waxaan rabnaa inaan arrinta la ogaanin. Waa inay sir sare ahaataa, ayuu yidhi Krishna oo indhaha guduudinaya, oo haddii ay saaxiibadiis la joogaanna iyaga oo dhan garaaca si aanay weligood dumarkayna usoo hunguriyeen. Qaar kooxda ka mid ah gabadha magaceeda ma aysan sii danayninba, ee keliya in nin ajnabi ah uu gabar Hindi ah meelahaas la maro ayaa ugu filnayd in dhiigu ku karo. Ajnabigan baas magaalooyinkeenii taariikhda lahaa sida Goobaha iyo Bambay ayay kharibeen. Neegara baas dheh, Aidis iyo cudurro baas oo aan weligeed Indi lagu arkin ayay keeneen. Faruuryo qanqaniin iyo fiirduubasho ayay ka bixi waayeen. Caru caadifadeed ayaa madax martay. Cidiba ma doonaynin inay xusuusnaato sida uu u egyahay dambiilaha loo diraayo inay soo qabtaan. Neegarkii la qabtaaba waa midka kale walaalkii. Krishna ciidanka qorshe cad ayuu u dejiyey. Aslan Bay waa inuu daqiiqad daqiiqad warbixinta usoo gudbiyaa. Nacaybka ajnabiga ayaa maqaayadii ka buuxsamay. Way wada istaageen oo meeshii ka dareereen. Sidii taliyahoodu usoo qorsheeyey ayay yeeleen. Mid kasta oo kooxda ka mid ah wuxuu go'aan ku gaaray in uusan kala soocin wixii uu nin madow Jabalbuur ku arko oo dhan. Mootooyinkoodii ayay xowli ku wada dhaqaajiyeen markii horjoogahoodii oo orinayaa uu horkacay. Maro maro dila neegarada. Qurishi ayaa ka mid ahaa kooxda taliyaha hadalkiisa dhegaysanaysay oo wixii uu sheegayay aad uga qiirooday, laakiinse kuma raacsanayn in nin kasta oo madow ee Jabalbuur lagu arko la dilo. Arday Afrikaan ah oo Saint College dhigta ayay saaxiibo ahaayeen.
Wuxuu xasuustay Samuel, arday reer Kenya ah oo degganaa guri adeerkii lahaa. Isaga ayaa adeerkii ijaarka bisha u qaadi jiray. Samuel oo xaas iyo gabar uu dhalay la deganaa ayay saaxiibo isku wanaagsan ahaayeen. Wuxuu niyadda ka sawirtay Samuel iyo qoyskiisa oo iyaga oo fiidkii suuqa Sadar ka adeeganaya oo si xun loo garaacayo ilaa nafta laga qaado. Xoogaa ayuu fikiray, kadibna wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii balaayada ku soo socoto ka badbaadiyo. Wiilashii kale ayuu wuxuu ku yidhi, "Isuga 5 daqiiqo, sigaar ayaan dukaankan ka soo gadanayaaye." Dukaankii ayuu galay oo saaxiibkii telefoon u diray. "Raafi, waa aniga Qurayshi, fadlan toos oo si fiican ii dhegayso." Rafii sariirta ayuu saarnaa oo hurdo iska raadinayay markii uu saaxiibkii cod gariirayo kaga naxsaday. Wuxuu yidhi, "Samuel, sooma taqaanid saaxiibka negarka ah? Ma ardayga Saint College dhigta oo maalintii xafladda kula socday?" "Haa, waa isaga. Wuxuu degan yahay bangalo adeerkay leeyahay oo kawaanlaha u dhow. Waxaana kuu sheegayaa inaad u sheegto in uusan guriga isku imaanin. Neegarada ayaa dagaal lagu qaadayaa." Qureeshi teleefoonkii ayuu dhigay. Cumar walaalkiis oo Sacuudiga joogay ayuu wacay oo u sheegay inuu lacag degdeg ah uga baahan yahay oo uu daawo ku gato. Waxaa kale oo uu ugu daray inay arrin degdeg ah jirto oo ay lacagtu hal maalin kusoo gaarto. Wuxuu ku yidhi, "Kuuma soo dirin caafimaad iyo baashaal. Iiga warran waxbarashadaadii. Marna iima aadan soo dirin natiijada imtixaankaaga sidii aynu ku heshiinay. Maxaa dhacay?" Cumar walaalkiis xoogaa ayuu ganuunacay, laakiinse markii dambe wuxuu sameeyey inuu degdeg ugu soo xawilo. Markii Cumar xisaabtii bangigiisa eegay maalintii dambe, wuxuu u arkay in 3750 rubi oo u dhiganta $300 loogu soo shubay. Waxaa ka maqan 750 rubi oo uu heli lahaa haddii lacagta oo caddaan ah baqshad loogu soo diri lahaa. Qiimaha suuqa madow halkii doolar lagu sarifayo wuxuu ahaa 15 rubi lacagta Hindiya. Hase yeeshee Cumar tan ugu muhiimsan waxay ahayd in jeebkiisa lacag gasho uun. Waa lacag ugu filan inay Buunaa ku aadaan, halkaas oo ay saaxiibo lasii degi doonaan. Markii ay Buunaa tagaan, waa inuu haddana walaalkii wacaa oo wax kasta u sheegaa. Ma yeeli doonaa inuu Hindiya ka tago isaga oo gabar Hindiyad ah wata? Wuxuu go'aansaday inuu su'aashaas jawaabteeda la sugo xilli ku habboon. Cumar saaxiibadiis wax kasta oo ay halgankiisa ku taageerayaan ayay sameeyeen. Xoogaa lacag ahna way isugu dareen oo siiyeen. Xaflad sagootin ahna maqaayad Shiinays ayay ugu dhigeen. Ilaan meeshan dib uguma soo laabanayee. 10 saac oo galabnimo markii la joogay ayuu Cumar xafladdii u labistay oo baxay. Afartoodii oo ay weheliyaan Jaamac iyo Saalax ayaa saddex mooto soo kaxaystay. Carruur ayaa jidka dhinaciisa ku ciyaaraysay. Markii ay mootadii kiciyeen ayuu mid carruurta ka mid ahaa weydiiyey Cumar faranka boolo la isticmaalay haddii uu hayo. Wuxuu ballan qaaday inuu berri u keeni doono, laakiinse isagu wuxuu hubin inuu berri Jabalbuur joogayo iyo in kale. Waxay soo gaareen bartamaha suuqa Sadar, halkaas oo ay kula kulmeen dad meel ku xoonsan oo isku riixriixaya inay arkaan wax dhulka dhexdooda ah yaalla. Dad aan badnayn oo ajnabi ah ayaa iyaguna ku dhex jiray. Way istaageen oo mootooyinkii ka soo degeen. Hindidii markii ay Afrikaanka arkeen ayay meel u banneeyeen. Qof Afrikaan ah oo dhintay ayaa meydkiisu dhulka bilqan yahay. Nin inuu ehelkii yahay u muuqdo ayaa ku dul barooranaya meydka. Ninku wuxuu hayaa madaxii meydka oo dhiig ka da'aya. Meesha oo dhanna dhiig ayaa qolaysan. Ilintiisii ayaa dhiiggii ku milantay. Dad kale oo Afrikaan ah ayaa qofka oynaya ag joogay oo isku dayayay inay niyadda u dejiyaan. Cabdisalaan ayaa damcay inuu sidii ay wax u dhaceen ogaado, laakiinse lalama hadlin. Nin Afrikaan ah oo Kenyaan isugu sheegay ayuu warsaday. Isaga oo Itoobiyaan u haysta qofka wax weydiinaya ayuu u jawaabay. Saddex dadkaaga ah ayaa maqaayaddaas fadhiyey. Wuxuu farta ugu fiiqay Finood Cafeteria. Dalkay ka yimaadeen ayuu Cali weydiiyey. Wuxuu yidhi, Itoobiya, sow Itoobiyaan maahid? Sug horta warkaa dhammeeye Caliyow. Fadlan, ayuu Cumar ku aamusiyey. Noo wad warka, Soomaali baan nahaye. Kadibna ninkii oo hadalkii sii wada wuxuu yidhi, kadibna koox Hindi ah oo ilaa 8 nin ah ayaa maqaayaddii isku soo shubay, iyaga oo fiir u wada duuban yahay. Waxay u ekaayeen in dhib dhacay ay ka xanaaqsanaayeen. Itoobiyaanka ayay toos u abbaareen. Aniga iyo saaxiibkayna miiska soo horjeeda ayaanu fadhinay, laakiinse nasiib wanaag nama aysan dareemin. Waxay warsadeen inay Soomaali yihiin. Mid iyaga ka mid ah ayaa Itoobiyaanka mid ka mid a wejiga ka dharbaaxay. Mid kalena Itoobiyaankan ayuu kuleetiga ka qabtay. Meydka ayuu tilmaamayaa. Ninkii maqaayadda iska lahaa ayaa kala dhex galay oo damcay inuu kooxdan Hindida ah ee xanaaqsan maslaxo.
Afkooda ayay ku wada hadleen. Itoobiyaankan maskiinka ah meesha waa uu ku cusub yahay oo xaalka Jabalbuur waxba kama oga. Wuxuu damcay in Hindiga haya gacmihiisa xoog isaga furfuro. Hindigii markii uu arkay Itoobiyaankii oo la xarbinaya ayuu inta carooday af Hindi ku caayay oo wejiga candhuuf uga tufay. Itoobiyaanku intuu aad iyo aad u xanaaqay ayuu ninkii ku dheganaa madaxa fiir kala dhacay. Dagaal toos ah ayay isku qaadqaadeen, ayuu yidhi. Hindiga saaxiibadiis ayaa markaas kusoo biiray oo bilaabeen inay Itoobiyaanka iyo saaxiibadiisba ay garaacaan. Dagaalka ayaa soo jiitay dad badan oo jidka marayay. Meeshuna markaas waxay u eg tahay sirqaas la daawanayo. Inkastoo gaanka Hindida ay 8 ahaayeen, Itoobiyaankuna 3, Afrikaanku si firfircooni iyo geesinimo leh ayay isaga dhacsheen sida ay xoogga ugu dagaalamayeen. Midkood ayaa feer xooggan Hindida madaxa ka qabadsiiyey. Xanuunkii uu dareemay ayuu Hindigii dhalo meesha tiilay qaaday oo qadaad kaga jebiyey maskiinka Itoobiyaanka ah. Hal mar ayuu dhulka ku dhacay oo madaxa dhiig ka soo qulqulay. Dagaalkii ayay joojiyeen markaas, annaguna Itoobiyaankii ayaan kusoo cararnay. Inaan isbitaalka ula cararno ayaanu damacnay, laakiinse lagama gaarsiin karin. Daqiiqad kadib meyd ayuu ahaa. Kenyaankii isaga oo murugo wejigiisa dabooshay ayuu warkii dhammeeyey. Cumar warka bar ayaa dhaafay. Niyaddiisa ayaa baxday markii uu Kenyaanku sheegay in gaangiistaradan ay Soomaali raadinayeen. Naxdin iyo argagax ayaa ku dhacday. Maxay balaayadu Soomaalida ka rabaan? Arday Soomaali ah oo Hindida dhib u geystay ma jiro. Ee malaha waxaani waa howlgalkii Mukhraaji. Haa, gacan ku-dhiiglayaashu isaga ayay raadinayeen, ayuu is yidhi. Hadda maskiinkan Itoobiyaanka ah isaga dartiis ayuu u dhintay. Ilaahayow, haddii ay heli lahaayeen miyay badbaadi lahaayeen? Cumar xisaabtan maskaxeed oo dheer ayuu galay. Cabdirasaaq wuxuu aaday Vinod Sab si uu xog dheeraad ah u soo helo. Waxaa kale oo uu dareemay in dagaalka meesha ka dhacay uu ku lug leeyahay xiriirka Sunita iyo Cumar. Vinod qayladii ka dhacday intii kale ayaa kusoo xuntay. Fadlan haddaba meesha isaga taga. Waa kan Cabdirasaaq oo Vinod qayladii ka dhacday ayaa intii kale kusoo baxday. Waxaa lagu yidhi, fadlan haddaba meesha isaga tag. Ciyaal suuqyadaasi qof Soomaali ah ayay raadinayaani. Waxay leeyihiin nin Soomaali ah ayaa gabar Hindiyad ah kufsaday. Cabdirasaaq yaab ayuu afka la kala qaaday. Erayna afkiisa waa uu kasoo bixi waayey. War xun ayaa u soo yeeray. Vinod warkiisii ayuu sii watay. Waana ogahay inay doqomo beenlooyaal ah yihiin, laakiinse cid kooxahaas gaanka ah u babac dhigi kartaa ma jirto. Inta aysan soo laaban inaad iska baxdaan ayaa idin roon. Qayladhaanta gaari ambalaas ah ayaa codkeedu hadba soo dhowaanayay. Markii ay timidna afar kalkaaliye ayaa kasoo degay oo meydkii ku qaaday. Meydkii Itoobiyaanka ayay la xawaalaysay oo la miriqday. Cabdirasaaq hadda ayuu si fiican u aqoonsaday sida xaaladda Cumar haysataa ay u adag tahay. Cumar ayuu garabka qabsaday si uu taageero ugu muujiyo, taas oo ka dhigan inay geeri iyo nololba baxarkan ay iskula jiraan oo ay wada qaabilayaan. Cumar mashaqo aan cidna cafinayn ayaa qoorta ugu jirto. Haddii qof Itoobiyaan ah naftiisii ku waayay xiriirka Sunita iyo Cumar ka dhexeeya, bal ka warran waxa ay mudanayaan isaga iyo Soomaalida kale ee Jabalbuur joogta. Itoobiyaankii nasiib darradu heshay ee la dilay ayaa wejigiisii weli usii muuqdaa. Maskiin waalid jecel ayaa waxbarasho u soo diray. Wax badan ayay wiilkooda ka sugayeen. Abaalkoodu wuxuu noqonayaa karfan meydka wiilkoodii ku jira. Cumar wuxuu dareemay inuu dembi ku leeyahay geerida ninkaas aan dembiga lahayn. Noloshu waa iska sidaas uun. Qof maanta joogaa ayaa berrito dunida ka tegaya. Muxuu horta geerida ninkan Itoobiyaanka ah uga naxsan yahay? Tiisii ayaaba qalqayl ku jirtee. Degniintii Brofesor Mukhraaji ayaa dhegihiisa ka daryaamaysa. Midkoodna hadal waa ka soo bixi waayey ilaa ay gurigoodii ku laabteen. Balakoonkii ayay fadhiisteen oo shibta kala xuleen. Aamusnaanta ayaa la iskugu dadaalay. Sikinnada iyo daqiiqadaha saacadda ayaa iskuray. Mar dambe ayay saaxiga qabsadeen oo bilaabeen inay sheekaystaan. Falaaqayn guud oo 9 koob oo biyo ah iyo saacad 10 daqiiqo dhiman ku qaadatay ayay arrinta culus ee taagan ku sameeyeen. Way ku daaleen. Tani way ka duwaneyd doodahoodii caadiga ahayd. Waa arrin aad u culus oo mustaqbalkooda Hindiya saamaynaysa. Shaki kuma jiro in waxa dhacay uu Mukhraaji ka dambeeyo. Qofka loo socdayna uu Cumar ahaa. Meesha Itoobiyaanku ku dhintay isaga ayaa laga rabay. Xabadda xigto seegi mayso haddii aanu degdeg uga tabaabushaysan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu u howlgalaa. Haddii uu Evelinis ka guuro, kolley meel kasta oo uu Jabalbuur ka galo waa la soo helayaa. Talada waxaa laga badin waayey in Cumar Buunaa u raaco tareenka ugu horreeyo ee subaxii dhaqaaqaya. Cali ayaa u sheegay in halkaas saaxiibbo caawinayo ay joogaan.
Magacyada saaxiibadiis iyo cinwaanada meelaha ay degan yihiin ayuu warqad ku qoray oo Cumar faraha ka saaray. Wuxuu u sheegay inuu marka hore tago jaamacadda Buunaa ee aaggaas ku taalo oo cid arday Soomaali ah dadka warsado, kadibna sii weydiiyo Bashiir Dhegaweyne. Naanaystiisa ayaa lagu garan og yahay oo haddii aan jaamacadaha Buunaa xilli ay xiran yihiin ku aada ka warran. Cumar ayaa sidaas weydiiyey. Waxba ha ka welwelin, waxaad helaysaa arday Afrikaan ah oo meelaha maraya, iyaga weydii arday Soomaali ah, way kugu hagaajinayaan. Wixii cunno macaan casho saaxiibadiis u diyaariyeen, Cumar qatooyo ayuu ka doortay. Qandho culus iyo madax xanuun ayuu dareemay. Laba kaniini oo asbariin ah ayuu inta Cabdirasaaq ka qaatay liqay oo ku seexday. Hurdo dheer oo macaan ayaa ka soo go'day. Garaac xooggan oo isdaba joog ah oo albaabka ka yeedhay ayaa dhammaantood hurdada ka jafay. Cabsi iyo shakigii jiray ayuu gambaleel cabsiyadeed kusii yeeriyey. Waxaa la moodaa garaaca maxbuus xabsi jabsaday oo ilaalo booliis ah ciirsanayso. Waa aroor hore. Saacadda miiska Cali dul qotontaa waxay sheegaysaa 12 saac oo 6 daqiiqo dhiman. Waa xilli inay marti timaado iyo xilligii Moses uu shaqada ka imaan jiray dhammaantoodba aad ugu horreeya. Yaa Allah, yaa baas oo saacaddan albaabka nagu garaacaya. Hurdadii ayuu ka booday oo arkay Cumar isaga oo albaabka ag taagan oo ka shakisan inuu ka furo iyo in kale. Garaacidda in lagu soo celiyo ayay xoogaa sugeen. Way is eegeen markii garaacii lagu celiyey, iyaguna ay qofka albaabka garaacaya ay warsadeen. Yaa waaye? Haa, waa aniga Sunita, gabar albaabka taagnayd ayaa ku jawaabtay. Farxad aanu dhoolacdaynteeda qarsan karin ayaa isugu timid wejigiisa. Qolka ayay dib uga carareen. Way qaarar qaawanaayeene. Cali ayaa go' sariirta ku goglanaa isku boobay, shukumaanna garbaha sii saartay. Cumar intuu shukumaan uu huwanaa iska dejiyey ayuu shaati isku boobay. Waa kuwaas safar daal badnaa kadib caajis la halaqyoonaya. Waa safar nafhur iyo garsoordoon ah. Waa safar lagu aadayo jannada caashaqa iyo kalgacalka. Safar naf isu hibeyn ah. Sunita iyo Cumar midna ma ogeyn janno caashaq iyo naar kan ay ku socdeen. Sunita iyo Anjali si sharaf leh ayay gurigii reer Muqraaji uga soo baxsadeen. Reer Muqraaji way ka raayeen. Cabsi iyo daal fara badan ayaa ka muuqato. Sunita ayaa islamarkii albaabka la furayba gudaha usoo degdegtay, iyada oo aan soo dhoweyntii caadada ahayd sugin. Anjalina way kasoo daba gashay. Way fadhiisteen. Kadibna Sunita ayaa bilowday inay wixii dhankeeda ku dhacay ka sheekayso. Waxay xaqiijisay in dilka ninka Itoobiyaanka ah ay ka dambeeyeen kooxda Krishna. Krishna maalintiiba laba jeer ayuu gurigooda imaanayay ilaa toddobaadkii hore. Brofesor Muqraaji aad ayuu uga xanaaqay dilkaas. Isaga iyo Krishna midkoodna amarka dilka ma bixin, inkastoo ujeeddadu ay ahayd in Cumar loo hanjabo. Ugu dambayntiina waxay sheegtay inay soo diyaargarowday inay Cumar wada baxsadaan. Alaabtaydii oo dhan waxay ii taallaa guriga Anjali, keliya waa inaan sii marnaa. Sunita hadalka way la shigshigaysay. Farxad iyo cabsi isku jiro dartood inay gacdiyaheeda raacdo oo ay reerkeeda ka tagto waa ay ka go'nayd. Xiriirkii waalidnimo ee ilaa 21 sano lasoo dhisayay hawada ayuu raacay. Way ogeyd inay khatar weyn ka imaan karto. Labada dhan kan saxda ah dhab ahaan umaysan ogeyn, laakiinse waxay si fiican u ogeyd farxadda ay leedahay in qof aan Cumar ahayn aysan la noolaanaynin. Cumar wuxuu eegay Cali oo horay uga oggolaaday inuu Buunaa u raaco. Cali jeebkiisa ayuu gacanta geliyey oo ka soo saaray lacag, kadibna inuu tigidho soo iibiyo ayuu u baxay. Wuxuu haayay lacagtii saaxiibadii Cumar isugu dareen. Cabdirasaaq iyo Cabdisalaan haddii ay albaabkii soo riixeen, wax ka yaabiyey ayaa kasoo horbaxay. Atirishadii Hindiyadda ahayd ayuu salaamay. Cumar ayaa kadib balakoonka u kaxeeyey si uu ugu sharaxo qorshaha ah in isaga iyo Sunita isla baxayaan. Cabdirasaaq ayaa ku waranteeray inuu Cali weheliyo oo ay tigidhada dhaqso u soo gooyaan. Cali ayaana raacaya, Cumar ayaa ku yidhi Sunita oo markii ay saddex tigidh maqashay la yaabtay. Si fiican ayuu Buunaa u kala yaqaanaa, waanan caawin doonaa. Saaxiibo badanna waa uu ku leeyahay. Walaalkay ayaan la xiriiri doonaa markaan Buunaa tagno, Calina waa uu noo soo laaban doonaa. Sunita taladaas aad ayay madaxa ugu ruxday. Riyadeedii ayaa ugu dambayntii u dhawoobaysa. Dhowr daqiiqo kadib tareenka Buunaa u baxaya ayay saaran yihiin. Dhowr maalmood kadibna Hindiya way ka baxayaan. Cali iyo Cabdirasaaq waxay soo laabteen iyaga oo saddex tigidh soo jaray. Tareenka saacadda uu dhaqaaqayo waa 6 saac oo duhurnimo. 3 saac kadibna dhibkii Jabalbuur oo dhan way ka raysanayaan. Taas sida lagu gaaraa ruuxeedu ma fududa. Dhammaantood way istaageen oo safar isku diyaariyeen. Anjali wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Saaxiibteed rumaad ayaa Jabalbuur ka tegaysa oo aan kusoo laabanaynin. Cumar su'aal ayaa kusoo dhacday intuusan bixin. Anjali ayuu eegay oo ku yidhi, Anjaliyey, Haddii marka aan baxno ay ku yimaadaan oo Sunita ku weydiiyaanne? Haa, waan ka fikiray taas. Waxba igama qaadayaan. Waan ku dhaaranayaa in aanan Sunita arag. Waxba iguma samayn karaan. Waxaad u sheegaysaa in aanu New Delhi aadnay oo aan halkaas degi doonno. Cabdisalaan indhihiisa midabkoodu way isbedeleen. Cabsi aanu filaynin ayaa kusoo degtay markii loo sheegay in Cumar iyo Sunita isla baxsanayaan. Wuxuu ka fikiray gaanka guriga ku ag wareegi doona ee halka ay degan yihiin heli doona ma day doonaan oo annagana, ayuu Cumar si adag u weydiiyey. Waa Cabdisalaane, ka warran haddii ay noo yimaadaan markaad tagta kadib? Cumar, waxaad iska leedahay, Anjaliyay, gaanka u sheeg inaan gabadhoodii la tegay. Ma kula tahay inay wax badan ku qaadanayso inay dhismahan helaan oo na soo weeraraan? Nin Itoobiyaan ah ayay dileen iyaga oo adiga ku raadinaya. Hadda oo aad gabadhooda la fakatana maxaad ka filanaysaa? Bal malay, ayuu Cabdisalaan yidhi. Dhammaan Cabdisalaan runta uu ku hadlay ayaa indhaha lagu wada jeediyey. Cumar dhabta waa uu ogaa, laakiinse waxba kama uusan qaban karin. Dhowr daqiiqo ayaa la aamusnaa. Sunita iyo Anjali inuu dhibka dhex jiro saaxiibbada way ogaadeen, laakiinse ma soo dhex gelin. Cumar ayaa markii dambe inta kor u hadlay oo garbaha nuuxiye yidhi, haye, hadda maxaynu yeelnaa? Kaligaa iska bax oo Sunita ka tag, sidaas ayay xoogaa ku degayaane. Taladaasi Cabdisalaan way la fiicnayd, laakiinse Cumar ayaa ka xumaaday. Haddii sidaas xalku yahay, waxaasoo dhanba waan iska daynayaa. Cumar waa ku adkaystay. Taas micnaheedu waa in aadan naftayna u naxaynin ee aad naftaada, Suniitadaada iyo sidii aad nabad ugu wada noolaan lahaydeen bis uun ka fikirayso. Haddii aan dhimanno waxba kaama gelin. Haye, anigu maanta ayaan Evelinis ka guurayaa oo Cali u tegayaa. Cabdisalaan oo xanaaqsan ayaa istaagay. Inuu Evelinis isaga guuro oo saaxiib Nebiya degan uu aado ayuu go'aansaday. Cabdirasaaq waxa Cabdisalaan ku hadlaayo culayskooda waa dareensanaa, laakiinse xal ma haynin. Dhididka wejiga saaxiibkiis Cabdisalaan ka horaya ayaa wuxuu ku dhaliyey inuu arrintan aad uga fikiro. Laba daran mid doorada haysato Cumarna waa uu ogaa. Waa runtiis Cumarow, ayuu ku yidhi cod hoose, saqajaamadaasi midkaynaa dhaafi maayaan marka ugu horrayso oo ay maqlaan inaad Sunita la baxsatay. Cumar naxdin ayaa neefta ku cidhiidhisay. Dhuunta ayuu xumad ka dareemay. Jacaylka uu Sunita u qabay ayaa wax kasta kala weynaa. Idinkoo dhan waad ogtihiin in aanan Sunita inta halkan kaga tago aanan iska bixi karin, ayuu Cumar ku cataabay. Ma waxaad leedahay anigu aan gaclisadeyda iskala baxsado, idinkana ha laydin laayo? Waxba igama geline. Waayahay, hadda maxaan samayn karnaa? Meelaan ka noqonno ma joogno. Dadkaasi kolley nama daynayaan. Dhibaatadii haysato waad la socotaan. Sunita halkan kagama tegi karo. Jacaylkeeda ayaan waxbarashadeedii uga tegay. Haddii aysan i raacayna in gaangiistaradaas i dilaan ayaa ii dhanta. Nagadaayahay Cumarow, ma soconayso sidaas, Cali ayaa ku yidhi. Waan fahmayaa arrintaana wada haysata. Aan ka fikirno sidii aniga iyo Sunita farxad ugu wada noolaan lahayn, idinkuna u badbaadi lahaydeen. Dooddu way kululaatay, laakiinse waa laysku garaabay. Talooyin ayaa Cali maskaxdiisa ku dhashay. Xal ayuu keenay. Wuxuu soo bandhigay fikradda ah in Cumar iyo Sunita israacaan, iyaguna ay xaafadda Evelinis isaga guuraan. Cabdirasaaq markii uu arkay inuu xaalku culus yahay ayuu ka yeelay oo inta kalena ku qalqaaliyey inay taladaas qaataan. Neef ayaa kasoo booday Cumar. Waxay isla garteen in aanan wakhti iyo dood lagu sii dheeraadaa aysan harin. Cabdisalaanna xoogaa markii uu ka cagajiiday ayuu iska aqbalay taladii Cali. Sunita iyo Anjali waxay ag taagnaayeen derbi xoogaa u jira oo ku sugeen inta ragga Soomaalida ah iyaga oo afkooda ku wada hadlaya ay arrinta xal ka gaaraan. Sunita waxay isku dayaysay in halka la isla marayo ay kala socoto wejiyadooda oo ay akhriso magacyada la sheegsheegayana dhegaysato. Waxaa jirtay maray isku dayday inay ogaato waxa uu Cumar damacsan yahay. Isaga oo dood kulul ku jira ayuu u gacan haatiyey sidii uu iska sug leeyahay. Waxaa laysku wada raacay inay alaabtooda guriga ay degganaayeen ka wada gurtaan oo guriga Jaamac oo xaafadda Nebiya ku yaal si kumeel gaar ah u sii degaan intay ka helayaan meel kale oo ay degaan oo aaggaas u dhow. Way istaageen oo Cumar alaabtii lasii dhoweeyeen. Waxay jidka kula sii kulmeen Saalax iyo Jaamac oo uu ordaya inay Cumar sii sagootiyaan. Hab ayay siiyeen oo inta dhabannada ka dhunkadeen iyaga oo sii socda iska sii sheekaysteen intii ay xarunta tareennada u sii socdeen. Markii ay bannaanka weyn ee dhismaha ka horreeya ay gaareen ayaa waxaa ku soo xoomay rigshowlayaal hareereeyey. Laba rigshow ayay kala raaceen. Cabdisalaanna wuxuu doortay inuu Cumar mid la raaco. Agtiisa ayuu fadhiistay oo boorsooyinkii midkood si aysan u dhicin labadiisa lugood dhexdooda ku qabtay.
Markii rogshowlihii xoogaa waday ayuu Cumar inta xoogaa gacanta garab ka saaray raaligeliyey. Cumar si wanaagsan ayuu uga aqbalay raaligelinta, una sheegay inuu isagu dhibka keenay oo ay ahayd inuu isagu raaligelinta bixiyo. Rigshowgii gabdhaha siday ayay iska hormariyeen, iyaguna masaafo xoogaa ka dambaysa ayay u jirsadeen oo daba galeen. Sidii ay u socdeen ayuu rigshowgii hore socodka gaabiyey oo ganjeel cagaaran hor istaagay. Cumar oo xawaaraha rigshowga dambe maamulayay ayaa u gacan haatiyey inay istaagaan. Anjali iyo Sunita ayaa inta kasoo degay guriga galay. Sunita waxay Cumar usii sheegtay inay muddo 10 daqiiqo ah ay kusoo laaban doonaan. Cumar saacad gacanta ugu xirnayd ayuu eegay si uu ula socdo. 10:35 ayay tilmaamaysay ama 4 saac iyo bar. 10:45 ayay isku taagtay. Gabdhihiina lama hayo weli. Cumar maskaxdiisa waxaa ku bilowday dareeno shaki leh oo hadba maskaxdiisa kusoo dhacayay. Anjali waalidkeed ma ka war hayaan howlgalkan socdo? Horay ugama uusan fikirin tan. Ka warran haddii ay hadda caadi iska dhigayaan oo ay dib iska beddelaan sidii Miss Mukhraji? 20 daqiiqo oo sugid ah ayay saacaddu socotay. Wareerkii ayaa sii laba jibaarmay. Cumar saaxiibadiisna warka ayaa gaaray. Mootobajaajleydii ayaa daahidda ka cawday. Midkood ayaa wuxuu dalbaday lacag dheeraad ah sugidda ku dheeraatay darteed. Cumarna si dulqaad leh ayuu uga yeelay. Markii Sunita albaabkii ka soo muuqatay ayaa la wada nafisay, shakigii oo dhanna meesha ka baxay. Sunita boorso yar oo Samsonite ah ayay gacanta ku wadatay. Anjalina boorso dhexdhexaad ah oo VIP ah. Anjali ayaa labadaba ugu deeqday saaxiibteed. Cumar oo nicaw macaan ee wejiga ka marayso ayaa dhoola caddayn qarsan kari waayey. Rigshowlihii ayaa gabdhaha ka caawiyey boorsooyinka oo gadaal ugu tuuray, iyaguna waa soo fuuleen. Markii rigshowlihii xagga xarunta tareenka u dhaqaaqay ayay dhoola caddayntii Cumar isku beddeshay qosol qurux badan. Xarunta waxay ku tiilay meel 10 daqiiqo oo keliya looga socdo guriga Anjali. Rigshowgii ayay kasoo degeen. Wixii kharash ahaana Cabdisalaan ayaa bixiyey. Ilaa tobaniye xamaali ayaa kusoo orday oo ku dagaalamay alaabtoodii. Dhammaantood isku joogyo guduudan ayay gashanaayeen xamaaliyaasha, da'yaashooduna way kala duwanaayeen. Koodii ugu weynaa ayaa alaabtii loo dhiibay inuu xamaalo. Odaygii xamaaliga ahaa duub madaxa u saarnaa ayuu hagaajistay oo alaabtii intuu ku raseeyey la dhaqaaqay. Waxay ogeysiiyeen inuu alaabta u geeyo kaalinka uu ka baxayo tareenka Buunaa u socdo. Dad badan ayaa xarunta tareennada dhoobnaa, in safar ahayd iyo in saaxiibo soo sagootisay. Waxaa kale oo meel jooga ciidan tigidhada hubinaya oo suudad madmadow, koofiyado iyo teestare xiran. Cabdirasaaq xamaaligii ayuu 5 rubi oo nool ah siiyey oo baaqigii xitaa uga tegey. Cod dheer oo gadaashooda ka yeedhay ayaa lagu soo wada jeestay. Jaamac ayaa kasoo daba ordayay si uu saaxiibadiis u soo gaaro. Cidna shaki ugama jirin inaysan xaaladdu caadi ahayn, sida uu u neeftuurayay iyo dhididka korkiisa oo dhan qooyay. Xoogaa daqiiqad ah ayuu xuur tirtay ama neef tirtay inta uusan bilaabin sheekada iyo sida ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, gurigiinnii Goondhas ayaa yimid, way jabsadeen. Waan dhiman lahaa haddii aanu barofesoorka gurigeeda ka hooseeya deggan uusan iga celin lahayn. Jaamac ilaa ereyga ugu dambeeyey uu sheegayay waa uu dhaaranayay. Barofesoorku wuxuu ugu yidhi, koox hindidaas ah ayaa mindiyo iyo garuuman la yimid oo albaabka gurigiinna jebin ku bilaabay. Waxay raadinayeen Cumar. Cabdisalaan ayaa Cumar ku eegay indhe ay ka muuqato soo hore kuguma sheegin. Cabdirasaaq madaxa ayuu caalwaa la ruxay. Cumar ayaa aad uga xumaaday inuu isagu arrintan dhibkeeda keenay, iyagana uu halkan uga tegayo. Xoogaa ayaa la wada aamusay. Niyad xumo, murugo iyo cabsi ayaa wada haraysay. 10 daqiiqo kadib firimbigii bixitaanka tareenka ayaa la yeerin doonaa. Cali wuxuu arkay in Sunita iyo Anjali aad u sugayaan inay warkan helaan. Isaga ayaana u turjumay oo u sheegay wixii dhacay. Cumarow fiiri, Cabdirasaaq ayaa qorshe wanaagsan keenay. Anaga oo dhan berrito waxaannu imaanaynaa Buunaa, xarunta tareennada nagu sug. Si kale ma laha, wakhti dambe oo la lumiyaa ma jiro. Waan kusoo laaban karnaa Jabalbuur haddii uu xaalku ka soo raayo. Cumar oo tareenka u sii socda ayaa salaan macsalaameyn ah gacan qaaday. Saaxiibadiis oo dhanna hab ayuu siiyey. Sunita waxay hab siisay Anjali. Cumar saaxiibadiisna way gacan qaaday. Firimbigii bixidda ayaa la yeershay. Nal cagaaranna wuu ifay. Sunitay, ha hilmaamin inaad warqad iisoo dirto. Wax kasta iisoo sheeg. Safar farxad leh ayaan kuu rajaynayaa, ayay Anjali tareenkii oo sii dhaqaaqaya ka daba geysay. Cumar iyo Cali oo weli dariishadda saaxiibadood kasii fiirinaya ayuu tareenkii xawaaraha kordhiyey. Cabdirasaaq, Jaamac, Cabdisalaan iyo Anjali weli gacmaha ayay kor u haatinayaan. Waxay macsalaamayntii ugu dambaysay macsalaamaynayaan saaxiibadood.
Tareenkii markii uu mirqay ayay gacmihii tartiib si murugo leh hoos ugu wada dejiyeen. Afartan saaxiib ee Soomaalida ah iyo gabadhan Hindiyadda ah waxay sii ogaayeen inay u taallo sidii ay uga lug bixi lahaayeen rabshada saaxiibadood ay ka baxsadeen. Anjali way ogeyd in ciddu su'aalo weydiin doonto iyada oo waalidkeed garab joogo, halka Soomaalidu ay mar hore sii qorshaysteen inay Buunaa u baxsadaan oo tareenka subaxaas horbaxayo aysan ka harin. Rigshowyo ayay kiraysteen, Anjalina mid ayay u keeneen. Waxay go'aan ku gaareen inay alaabtooda ka soo urursadaan gurigii ay degganaayeen oo ku yiilay degmada Govinda Bhavan oo ay Jaamac iyo walaashii lasii degaan. Jaamac wuxuu aad diyaar ugu ahaa in wixii uu awoodo uu u qabto saaxiibadiisan dhiban. Waa xilliga ugu wanaagsan ee saaxiib la caawiyo. Wuxuu u ballan qaaday inuu mar kasta isgarab taagi doono. Wuxuu oggolaaday in alaabta oo dhan macalaa maacuunta kartoon weyn lagu soo guro oo barandadiisa lagu daadiyo. Laba rigshow ayay kaxaysteen oo dhanka Govinda Bhavan u dhaqaaqeen. Rigshowga ay Cabdirasaaq iyo Cali raaceen waxaa waday oday weyn oo marka uu badaylaynayo aan dhuusada ceshan karin. Marka uu dalcad koraayo, labada dhallinyarada ah ee rakaabka u ah intay ka degaan ayay la soconayeen ilaa dhul siman laga gaaro. Rigshowlaha kale ee Jaamac iyo Saalax waday wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo dalcadda marsiin karay isaga oo aan rakaabka dejin. Markii ay gaareen jidka weyn ee aada Govinda Bhavan ayay maqleen buuq ka yeeraya dad cariisan oo isku soo baxay. Rigshowgii ayay joojiyeen oo dhegta u dhigeen dadka qaylinaya: "Ha dhacan nigarada, dila daanyarada, Aidis ayay Hindiya keeneen, dalkan barakaysan ayay naga wasaqeeyeen." Rigshowlihii keenay ayay ka codsadeen inuu Nebiya Town ka celiyo oo ay lacagta u laba jibaaraan. Markii kooxdii xanaaqsanayd dhankooda usoo dhaqaaqeen ayay qayladii markii ay soo dhowaadaanba sii xoogaysatay. Rigshowlayaashu khatarta soo fool leh waa ay garteen oo badeelaha u boobsiiyeen. Meel laba dhismo u jirto guriga Jaamac ayay istaageen oo rigshowlayaashii lacagtii ay kula heshiiyeen siiyeen. Sahro way yaabtay markii walaalkeed iyo saaxiibadiis ay albaabka xoog u soo garaaceen. Biyo qabow ayay u keentay oo xoogaa sugtay. Mar dambe ayay ogaatay waxa Jaamac iyo saaxiibadiis sidaas uga dhididiyey, sidii biyo ay dhex muquurteen. Sahro waxay ahayd inan 22 jir ah, dheer, dhuuban oo midabkeedu maarin qurxoon yahay. Waxay ku jirtay sanadkeedii shahaadada koowaad ee jaamacadda Saint College oo ay ku takhasusaysay afka Ingiriiska. Dadku waxay lahaayeen maadooyinka sayniska ayay ku fiicnaan lahayd. Caqli badnideeda darteed waxay horseeday inay noqoto ardayad Soomaali ah tii ugu horreysay ee ka maaranta casharro dheeraad ah oo ay ka qaadato macallimiin gaar ahaaneed ee inta jaamacadda laga dhigo uun ku ekaata. Waxay ahayd arrin ka yaabisay in badan oo uga digay inaysan yaraysan casharrada sida gaarka ah ee macallimiin lacag la siiyo uga qaataan oo ah waxa ugu muhiimsan ee ardayda ajaanibta ah isku halleeyaan xilliyada imtixaanada. Weligeed 75% buunto ka yar ma keenin imtixaanaadka oo dhan. Doorashadaba Ingiliish iyadu ma dooran ee walaalkeed Jaamac ayaa ku qasbay, sida bulshada ardayda Soomaalida ah ee Jabalbuur guud ahaan qabaan. Riyadeedu waxay ahayd inay caafimaadka barato, laakiinse waxay weysay jaamacad ku aqbasha. Waxay u tagtay Aligarh Muslim University oo lasoo gaabiyo AMU, laakiinse maamulka AMU shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya heerkeeda way yasi jireen marka tan dugsiga sare ee Hindiya oo ilaa fasalka 10aad ahayd la barbar dhigo. Taas macnaheedu waa in dhammaan ardayda wadata shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya 2 sano oo dugsi sare ah ku laabtaan. Ma jirin arday Soomaali ah oo raba inuu 2 ama 4 bilood oo waxbarasho dugsi sare ah dib ugu laabto. Ururka ardayda Soomaaliyeed ayaa u tegay maamulaha AMU oo isku dayay inay kala xaajoodaan dib u eegid uu ku sameeyo sharciga, laakiinse wax natiijo wanaagsan ah kama soo bixin. Sahro oo niyad jab dareemaysa ayaa markaas Delhi soo aaday. Waxaa markaas la joogay bisha Julaayo oo lagu dhex jiro waxbarashada sana dugsiyeedka badanaa jaamacadaha Hindiya. Jaamac oo Jabalbuur joogay ayay soo wacday oo u sheegtay in aysan inta jaamacadda laga aqbalayo sii sugi karaynin ee ay go'aansatay inay dalkii isaga laabato. "Maya, taas waa khasaaro," ayuu Jaamac ku canaantay. "Laakiinse waxaad igu tidhi inaan galo jaamacadaha AMU ama Delhi University oo keliya, labadiina way ii diideen ee maxaad doonaysaa inaan sameeyo? Ma inaan guriga iska joogo?" Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, halkan imow, aniga ayaa wax kula qalqaalinaye. Halkan Jabalbuur ayaan jaamacad kaaga qalqaalinayaa, laakiinse hadda waa xilli dambe oo xilligii ardaydu jaamacaduhu aqbalayeen la dhaafay ee sidee yeelaysaa?" Wuxuu ku yidhi, Ha ka welweline, adigu imowle. Hadalkii ayuu kala jaray. Soo raac tareenka ugu horreeyo ee berrito subaxii soo baxayo, aniguna xarunta tareenada ayaan kugu sugayaa. Sahro Jabalbuur ayay sidaas ku timid, magaalo tii ay ka timid ka dhaqdhaqaaq yar oo deggan. Noloshu sidii Bombay iyo Delhi uma mashquul iyo xawaaro badna. Isla markiiba waxay codsiyo u dirsatay dhammaan jaamacadaha sayniska dhiga. Danta ayaa waxay ku qasabtay inay maaddo uun iska barato, maadaama ay weysay maadooyinkii ay rabtay inay barato. Waxaa jiray boosas loosii qabtay ardayda ajnabiga ah ee baranaysa maadooyinka caafimaadka, injineeriyada iyo kulliyadaha sayniska lagu takhasuso. Laakiinse ardaydaasi waa inay qaab dowladooda loo soo marayo soo galaan. Waxaa jiray jaamacado ay ka mid yihiin gobollo ku yiilay Bangaloor iyo Madaraas oo aqbala ardayda ajnabiga ah marka la bixiyo lacag 50 ilaa 60 kun oo rubi gaaraysa. Jaamac wuxuu ugu dambayntii ku guulaystay inuu walaashiis ku qanciyo inay maadooyinka sayniska ah dhammaantood iska ilowdo oo Ingilish ka barato Saint College. Aad ayay arrintaas uga fikirtay oo garowsatay wakhtiga haray in aysan kula qabsan karaynin ardayda sayniska baranaysa. Jaamacadaha oo dhan ilaa 4-5 maalmood ayay waxbarashadu socotay ilaa markii sana dugsiyeedka la bilaabay. Taas macnaheedu waa in 15 ilaa 20 cashar oo shaybaar ah ay dhammaadeen, in la buuxiyaana ay adag tahay. Saint College ayay iska gashay oo bilowday English major, Geography minor. Si fiican ayay waxbarashadeeda uga adkaatay, imtixaankii sanadka koowaadna ku baastay darajada heerka labaad. Sahro iyo Jaamac guri yar ayay ka ijaarteen Napier Town. Iyada ayaa marka ay jaamacadda ka timaado cunnada u karin jirtay, dharkana u dhaqi jirtay. Jaamac aad ayuu ugu nastay. Sahro aroor hore ayay qorshe xalay ay sii dhigatay ku kici jirtay. Saacadda toosisa waxay ku buuxsan jirtay 6da subaxnimo, waxayse kici jirtay 2 daqiiqadood ka hor. Saacaddaasi ilaa waagii la soo iibiyey weligeed shaqadeeda ma gebin. Inta aysan seexan ayay sii buuxsan jirtay, laakiinse inta aysan saacaddu dhaqaaqin ayayba sii kici jirtay. Subaxan Talaadada ah markii ay toostay ayay qubays qandac ah isugu roonaatay. Jaamac ayay kicisay. Isaguna intii uusan wax kala samaynin ayuu Cabdirasaaq iyo Cabdisalaam qolkii ay hurdeen albaabka ugu garaacay. Nus saac ka yar ayay ku qaadatay inay dhammaantood isku diyaariyaan. Waxay u keentay saddex koob oo qaxwo Soomaali ah. Waxaa qaxwada soo siisay saaxiibadeed Soomaali ah, saaxiibtaas oo iyaduna kasoo qaadatay dad qaraabo ah oo Soomaaliya qaxwada ka keensaday. Waxaa kale oo intii ay qaxweynayeen ay u diyaarisay saanjad ukun ku jirto. Quraac fiican iyo Sahro oo nasiib wacan u rajaysay kadib, saddexdii dhallinyaro howlgalkii weynaa ayay bilaabeen. Waa in gurigii Goofinda Baafaan ku yiilay nabad ay ku tagaan iyaga oo aan la ogaan, alaabtoodii soo qaataan, agabka guriga yaal xafiiskii ay kasoo kiraysteen u celiyaan, oo tigidhadii Buunaha ay ku aadi lahaayeen soo goostaan. Sahro waxay ka welwelsanayd nabadqabka walaalkeed iyo saaxiibadii. Ilaa albaabka ayay sii dhoweysay oo inay is ilaaliyaan kula dardaarantay. Maalintu maalin madow ayay u ekayd. Warkii ugu horreeyey oo ay heleen farxad ma lahayn. Rigshowlaha ay raacayeen oo ahaa nin oday ah waxba uma uusan qarine, waxa sugaayo ayuu sii sheegay. Sida uu u sheegay, magaalada waxaa ka buuxay mudaaharaadayaal dadka ajnabiga ah ugaarsanaya. Nin Soomaali ah ayaa gabar Hindiyad ah kufsaday ayaa lagu yidhi. Waxaa loo sheegay in caradii dhallinyarada Hindida ah ay ka qaadeen magaalada oo dhan gilgishay. Xaafado kala duwan oo Jabalbuur ah ayay mudaharaadyadu ka dhaceen xalay. Afrikaanka guryaha ayaa loogu dhacay. Laba qof oo Kenyaan ah iyo mid Nigerian ah waa la dhaawacay. Waa dhacdadii labaad oo loo aanaynayo arrintii Cumar iyo Sunita. Markay Zerowga suuqa Sadar soo gaareen ayay la kulmeen arday Nigerian ah oo ay Cabdirasaaq is yaqaanaan. Waa Nigeriyaankii la yaqiinay ee lafta weynaa ee madoobaa oo dharka dhaqanka Nigeria xiran. Nigeriyaanku wuxuu u xaqiijiyey warkii uu rigshowluhu usii sheegay. Wuxuu ugu daray in dhammaan ardayda qalaad ee Jabalbuur joogta ay galabka 11 saac shir isugu imaanayaan. Waxaa lagu qabanayaa kulanka qolka shirarka ee Nephew College, waxaana la filayaa inuu kasoo qayb galo sarkaal ka socdo safaaradda Itoobiya ee New Delhi. Ammaanka goobta waxaa sugaya dowladda Hindiya. Cabdirasaaq wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu kasoo qaybgeli doono shirkaas galabta Nephew ka dhici doona. Cabdirasaaq wuxuu weligii rumaysnaa in malaa'igta garbaha ka saaran ay mar kasta ka ilaalin doonaan balaayada kusoo socota. Dhowr jeer ayay ku dhacday in meel uu u socday uu ka leexday oo dib ka ogaaday in haddii uu dhankaas usii socon lahaa lumi lahaa. Ma uusan aqoonin waxa mar kasta u diga. Hadda waxaa fariimo malaa'igtii ilaalinaysa ka imaanaya Ay u sheegaysaa inuusan aagga Goofinta Baafaan uusan isku tegin. Wuxuu yidhi, "Jaamacow, wax baa igu leh, ma aadi kartaan xaafadda Sifilenis." Saaxiibkiis ayuu la tashaday. "Maya Cabdiyow, u malayn maayo in wax dhiba aan la kulmayno," Jaamac ayaa ugu jawaabay. "Maya Jaamacow, naftayna biimo ma gelin karno," ayuu ku jawaabay Cabdirasaaq. "Haa Jaamacow, xalaydan ayaa dad lagu laayay. Ma waxay kula tahay inay sidaas ku degtay xaaladdu?" Cabdisalaan ayaa talada ku darsaday. "Aniga ayaa tala haya." Cabdirasaaq wax buu isku geegeystay. "Saaxiibkeen Moses aanu raadinno oo howsha u dirsanno. Ma kula tahay inuu naftiisa khatar inoo gelinayo?" Jaamac ayaa weydiiyey. "Uma malaynayo inay daynayaan haddii ay gurigayna ku dhex qabtaan," Cabdisalaan ayaa ku adkaystay. Maadaama uu Hindi yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka nasiib roonaado saddex nin oo madmadow. Wuxuu yeeli karaa inuu saaxiibadiis si sir ah u kaxeeyo oo alaabta guriga nooga soo saaro. Haye, aan taladaas isku dayno, anigaa gurigiisa aqaano. Cabdisalaan ayaa rigshoolihii ka codsaday inuu u leexdo dhanka garoonka Indira Gandhi ee kiniisadda u dhow. Kirishtaanka badankoodu halkaas ayay degan yihiin. Wax badanba kuma qaadan inay helaan gurigii Moses iyo hooyadiis ay degganaayeen. Waa markii labaad ee uu Cabdisalaan gurigan yimaado. Waa bangalo yar oo duug ah oo xaafad isku raranta Jabalbuur ee danyartu degto ku taal. Markii ugu horreysay ee Cabdisalaan yimaado, wuxuu u yimid arrin ku saabsan xatooyo Moses loo qabsaday oo aan waxba ka ogeyn. Moses wuxuu markaas isku dayay inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto oo shaqo kala raadsado. Guri deris ah oo arday Falastiiniyiin ah degan yihiin ayuu shaqo ka helay. Labada guri isku mar ayuu cunnada u wada karin jiray. Falastiiniyiintu waxay doorteen inay cunnadooda xilli dambe cunaan, sidaas awgeedna guriga kale ayuu u adeegi jiray, kadibna kan kale. Cabdirasaaq iyo saaxiibadiis ma oggolayn, laakiinse waa uu ku adkaystay. Hal toddobaad markii uu shaqada kale ka shaqaynayay ayaa mid Falastiini ah saacad uu lahaa waayey. Moses ayaa lagu eedeeyey inuu xaday. Moses ayaa tuug noqday ayay leeyihiin. Falastiiniyiintii booliis ayay ugu yeereen, Mosesna waa la xiray. Hooyadiis oo ooyeysa ayaa waxay u timid Cabdisalaan oo Moses iyo Falastiiniyiintii dhexdhexaadiyey. Moses hurdo ayuu ka soo kacay. Maalmo ma uusan shaqaynin ilaa maalintii ay rabshaduhu bilaabmeen. Hawshii cuslayd ayaa Moses loo diray. Intoodii kalena tigidhada inay xarunta tareenada ka soo jaraan ayay aadeen. Bilowgii Moses waa uu ka cagajiiday inuu hawshaas culus fuliyo, laakiinse markii uu soo xasuustay sidii ay noloshiisa u wanaajiyeen ayuu ka yeelay qarash la'aan. Agabka guriga yaal waa in xafiiskii laga soo kiraystay uu ku celiyaa, alaabta kalena uu geeyo guriga Jaamac. Intii ay sii socdeen, Cabdirasaaq ayaa rigshowgii ka degay si uu u soo iibsado wargeyska maalinlaha ah ee af Ingiriiska ku soo baxa, Time of India. Waa wargeys uu aad u jeclaa oo uusan ka baaqan akhriskiisa. Wargeyskii ayuu soo qabsaday oo lacagtii bixiyey. Wuxuu rabay inuu si degan isaga akhristo marka uu rigshowga ka dego, laakiinse ciwaanka kore ayaa u diiday inuu sugo. Ciwaan xarfo waaweyn ku dhigan ayaa qorayay arday Afrikaan ah oo dagaal ku dhintay. Jaamac ayaa ka dafay wargeyskii oo bilaabay inuu warka naxdinta leh akhriyo. Waxaa dhammaantood ka yaabiyey ma ahayn warka oo ay hore u maqleen ee waa tudaca warka ugu dambeeyey. Waxay leedahay Afrikaanka oo Soomaali ah wuxuu arday ka ahaa Saint Aloysius College, wuxuuna kufsaday gabar Hindiyad ah. Jaamac oo inta fajacay hadalku afkiisa kasoo bixi la'yahay ayaa wargeyskii Cabdirasaaq u celiyey. Markii uu tareenkii xoog u dhaqaaqay ayuu Cumar deegaanka ku raaxaystay. Gacanta midig ayuu daaqadda ka ritay oo fidiyey. Neecaw macaan ayaa faraha ka salaxday, waana u bogay. Isaga iyo Cali waxay wada fadhiyeen kursi daaqadda xiga, Suniitana mid ka horreeya ayay fadhiday. Qaybta ay saarnaayeen waxay u kala qaybsanayd qolal yaryar oo mid kastaa kuraas u gaar ah uu leeyahay. Qolka Cumar iyo Cali ay ku jireen waxaa ku heliyey haweeney waayeel ah oo gabar yar wadatay iyo laba nin oo Hindi ah. Tareenkii wuxuu macsalaameeyey Jabalbuur iyo rabshadeedii oo waddada dheer ee Buunaa tagta qabsaday. Cumar aad ayuu u dhowr caddeynayay. Dhammaan waa la wada aamusnaa marka laga reebo labada nin ee dhallinyarada ah oo iska sheekaysanayay. Tareenku wuxuu sii maray meelo badan oo Soomaalidu aad ula dhaceen. Wuxuu sii maray dhul engegan oo saxaro la moodo oo meelo yar jaamo caws ah ku lahaa. Wuxuu ka dusay dusmo hoos marto dhagaxyo iyo buuro aad u waaweyn oo u muuqday inay ka turjumayeen quruxda dabeecadda. Markii uu tareenkii ku soo dhowaaday xaafad yar oo isku raran ah ayuu xarun istaagay. Garab rarato badan ayaa dadka waxay ka iibinayeen cunnooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen lows, cabitaanno fudud iyo noocyo kale. Labadii dhalinyaro ee Hindida ahaa ayaa tareenkii ka soo degay si ay u luga baxsadaan. Cumar ayaa isaguna degay oo saddex dhalo oo cabitaan ah daaqadda ka soo dhiibay, hal cabitaan oo caanaha warshadaysan ee tamarta soo celiya ah iyo labo Coca-Cola ah oo uu kala keenay Cali iyo Sunita. Isla markii ay lacagtii bixiyeenba, firimbigii uu ku dhaqaaqi lahaa ayaa loo yeershay. Tareenkiina tartiib ayuu u dhaqaaqay. Dadka cooshadahan deggan kuwooda nasiibka leh waxay degganaayeen cariishyo isku raran ah. In badanna waxay firaashyadu u yiileen waddada tareenka meel dhowr mitir u jirta. Waxay hanti ahaan u haystaan oo dhan bannaanka ayay rakaabka tareennada la socda uga jeedaan. Waxaa kale oo meesha ka dhisnaa mudullo kale oo yaryar, irdahoodana sida ay ciriirigu u yihiin lala yaabayo sida dadka deggan ay u galaan. Wiil yar ayaa mudullada midkood hortaagnaa, isaga oo cagacad ayuu meel ka daloobsaday oo ku saxaroonayay. Gabar yarna meel hortiisa ah ayay ciidda faraha kula jirtay. Iyaga oo faraxsan ayay wada ciyaarayeen. Haweeney ayaa iyaduna garoonshiid meel carruurta u dhow ku jiifta. Waxaa laga yaabaa inay kaga nasanaysay daalkii ay ka soo qaaday socod dheer oo saakay rooti ay cunaan ku raadisay. Haweeney kale ayaa iyaduna meel kale gemir ku fadhida oo gabar yar timaha u shallaynaysa. Wax faqiirnimo ah wejiyadooda kama muuqanin. Markii tareenku kasii gudbayay, magaalooyin kale oo sidaasoo kale iyagana cooshado ah ayaa la arkayay. Waxaa bilaabatay dabeyl qaboojisay dadkii magaaladaas deganaa oo nabadqabka dabeecadda dareensiisay. Cumar faraha gacmaha ayuu isdhex qaadsiiyey oo dareemay hawada macaan. Wuxuu iska daawaday gabar meel hortiisa ah fadhiday. Indhaheeda qurxoon ayuu fiiriyey. Maskiinnimo, daacadnimo iyo dhiiranaan wada socda ayaa ka muuqatay. Waxay isaga dartiis uga soo tagtay qoyskeedii, gurigoodii, waxbarashadeedii, bulshadeedii iyo wax kasta oo ay Hindiya leedahay. Isla indhahaas ayuu isaguna iska dhex arkay. Waa kaas sida fiican u labisan ee meel aan la garanaynin usii socda. Afrika wuxuu uga yimid waxbarasho jaamacadeed. Wuxuu sala noqonayaa gacali sacad oo qurxoon. Guul weynaa waalidkiis way ku farxi doonaan haddii uu Suniita u geeyo halkii uu warqad qalafsan oo shahaado ah la imaan lahaa. Si ay ahaataba, wax uu ka baran lahaa ma jirin barofesor Hindi ah sida Muqraaji. Tareenkii ayaa xawaaraha gaabiyey oo xarun kale istaagay. Koox kale oo weerarta ah ayaa ku soo xoomay oo albaabada lasoo ag istaagay cabitaanno iyo cunnooyin. Dadkii sigaari cabka ahaa waxay u degeen inay sigaar soo qiijiyaan. Cumar isaguna intii istaagay ayuu tareenkii ka soo degay si uu meesha usoo indhiindheeyo. Ciyaal howlgal tuugsi ku jiro ayaa hees si fiican iskula qaaday. Wax laga xumaado ayay ahayd in rakaabkii oo dhan laba qof oo keliya ay wax ku sadaqaysteen. Firimbigii ayaa mar kale la maqlay. Kooxdii tuugsanaysayna degdeg ayay tareenkii uga hoobteen. Cumar markii uu kursigiisii ku laabtay, wuxuu hubiyey inay Suniita safarka u bogsan tahay. Daaqadda bannaankeeda ayuu kasii daawaday ido iyo riyo daaqaya. Noloshooda iyo waayo aragnimadooda ayuu ka fikiray. Wax dhibaato ah ma haysataa? Ma welwelaan? Si fudud ayay u noolaadaan oo u dhintaan. Dhibaatooyin maskaxeed ma qabaan. Sharci iyo dowlad kama jirto. Faquuq ma laha. Madow iyo caddaan ma kala laha. Badnaan iyo yaraan ma laha. Is-afgaranwaa afeed iyo mid diimeedna ma dhex yaalaan. Waa arrin xiise leh. Kuwooda hooseeya, kuwooda sarreeya kama masayrsana. Maya, Cumar ayaa sidii uu fikirkaas ugu maqnaa hal mar meel kale niyada saaray. Maadaama aysan dhicin in qof aadana ah hanti u noqdo ama uu noqdo xayawaankaas oo aanu doorkoodu isbedelin, way adag tahay in la qiyaaso nolosha hoose ee dhabta ah ee xayawaanka. Ee dhammaan aragtiyaha wax ka sheega nolosha hoose ee xayawaanka waa mala'awaal aan xaqiiqo sugan ku dhisnayn. Sow dawacadu ma aha midda sheegatay inay xayawaanka uga caqli badan tahay, halka imbaraadoriyadda keligiistalisnimada boqortooyada libaaxa ay hoos tagto? Sidee darajooyinkaas ay ku gaareen haddii aysan lahayn nidaam siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo awoodaha lagu kala kasbado? Intii Cumar uu isku maqnaa, Cali wuxuu isha ku hayay labada dhallinyarada ah ee ag fadhiya oo midkood wargeys akhrisanayay. Waxay indhihiisu qabteen ciwaan weyn oo wargeyska boggiisa hore ku qornaa: arday Afrikaan ah oo dagaal lagu dilay. Wuxuu akhristihii ka codsaday inuu amaahiyo wargeyska si uu u akhriyo warka. Kadibna Cumar iyo Suniita ayuu isii gudbiyey. Cali qofkii lahaa ayuu wargeyskiisii u celiyey oo u mahadnoqay. Warka wuxuu si faahfaahsan uga hadlay dilkii ardayga Itoobiyaanka ahaa. Markii warku warbaahinta gaaray ayaa la wada ogaaday waxa dhacay, taas oo arrintii Cumar iyo qorshihii ka dhabaynta riyadiisa sii adkaysay. Jaamac saaxiibadii ayuu xaruntii tareennada u sii sagootiyey. Ilaa tareenka ay raaceen uu ka dhaqaaqayay ayuu sugay oo macsalaamayn murugadeeda leh gacanta u haatiyey. Kadibna rigshow ayuu soo raacay Oo gurigiisii Napier Town kusoo laabtay. Cabsi ayuu dareemayay, inkastoo si geesinimo leh uu saaxiibadiis uga kaalmeeyey in si nabadgelyo leh Jabalbuur uga baxaan. Weligii isaga iyo walaashii midkoodna dhibka lama kulmin ilaa waagii ay Napier Town soo degeen. Milkiilaha dukaanka weyn ee laga adeegto, khudradlaha, kawaanlaha iyo rootilaha ee magaalada oo dhan ayay si fiican isku yaqaaniin oo si fiican u aamini jiray. Cumar, Cali, Cabdirisaaq iyo Cabdisalaan dhammaantood waa kuwaas tegey ee gabar Hindiyad ah oo barofsoor caan ah uu dhalay iska raacay. Way iska caddahay in arrintaasi ay ka xanaajin doonto dadka xaafadda deggan. Sidee isaga iyo walaashiis isku difaaci doonaan haddii goondaskii soo weeraraan? Culays ayuu markiiba dareemay iyo shaki uu ka qabo in lagu baraad joogo. Dhammaan dadka Sadar iyo agagaarkeeda iyo Napier Town way ogaayeen in wiilkan Soomaaliga ah uu walaashii la degan yahay. Haddaba sooma fududa in gurigooda uu gaanku soo aqoonsado oo la dilo. Cabsi ayaa isugu timid. Rigshowlihiina inuu xowliga dheereeyo ayuu ka codsaday. Ilaahow adaa jira, muxuu walaashii khatarta u geliyey intii uu islahaa saaxiibada badbaadi? Ka warran haddiiba mar hore ay gurigii heleen oo walaashii ay garaacaan? Maya, wallaahi bay ka tahay in aanan yeelayn in Sahro sidaas loo galo. Haddii ay korkeeda taabtaan, dhammaantood waan laynayaa. Rigshowlihii wuxuu hor joojiyey gurigii Jaamac. Jaamacna markiiba waa uu ka booday oo orod isku taabtay. Rigshowlihii oo lacagtii uu ku soo qaaday xusuusinaya ayaa ka daba qayliyey. Waa uu soo laabtay oo xoogaa lacag ah oo uusan xisaabin kusoo tuuray. Albaabkii ayuu garaacay oo sugay inay walaashiis ka furto. Markii loo jawaabi waayey ayuu intii iska furay gudaha galay. Walaashii ayaa albaabka ka furi jirtay, iyada oo weliba og inuu furo wato. Marka ay albaabka ka furto, welwelka iyo wixii maalintaas dhacay ayay u sheegi jirtay. Mar kastana kaftanka iyo qosolku kama maqnayn. Hadda taas ayuu tabay. Dhidid ayaa kasoo booday jirkiisa oo dhan markii uu ka shakiyey inuusan xaalku caadi ahayn. Neefta ayaa kasoo bixi weyday markii uu tirtir dhiigeed ku arkay sagxadda hore ee qolka laga galo. Waa qolkii jiifka ee Sahro. Afka ayaa argagax la engegay. Raadkii dhiigga ayuu ilaa qolka indhaha lasii raacay ilaa uu ka dul dhacay meydkii Sahro. Saddex meelood ayaa mindi lagaga dhuftay: xabadka, caloosha iyo garabka. Waxay u ekayd inay halgantay oo kadib dhiigbax u dhimatay. Jaamac afka ayuu qaylo ku shubtay, laakiinse wax gadaal kaga dhacay ayaa aamusiyey. Jug culus ayaa sagxadda ku xortay, xabadkana mindi ayaa kaga dhacday oo dhiiggiisu qulqulay. Jaamac meydkii walaashiis ayuu ku dul dhacay, halkaas oo dhiiggoodii walaalnimo isku milmay. Gacanku-dhiiglaha oo ahaa dilaa caan ah oo kooxda Krishna ka tirsan wuxuu rumaysnaa in aanu howlgal loo igmaday keliya uusan fuline ee uu weliba waajib diimeed oo muqadas ah uu gutay. Darandoori ayuu Jaamac mididii ula dhacay ilaa uu meydkiisa ka tillaabsaday. Mid la socday ayaa isaga oo u bogsan sida uu wax yeelayna u jeeday madaxa u ruxay. Kadib gacankudhiiglihii intay istiraasho lasoo baxay ayuu dhididka wejiga isaga tiray. Haddana mididii uu dilka ku geystay ayuu calal kii la socday jeebka soo saaray, dhiiggii kaga tirtiray. Kadib labadoodii intay dhiiggii dhulka ku daadsanaa faraha darsadeen ayay derbiga far waaweyn ku qoreen Jai Hindi. Cismaan Xamari wax badan ayuu Jabalbuur joogay. Wuxuu ahaa madaxweynaha la doortay ee ururka ardayda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne aan xafiis lahayn oo aan cidna aqoonsanayn. Ururka waxaa la sameeyey 2 sannadood ka hor, sababtoo ah ardayda ajnabiga ah oo dhammi ururo u gaar ah ayay lahaayeen. Waxaa jiray shir sannadla ah oo ay isugu yimaadaan ardayda ajnabiga ee dalalka adduunka oo dhan ka kala yimid. Markii loo dhiibay jagada madaxweyne, howl badan oo uu ardayda Jabalbuur ku midaynayo ayuu qabtay. Wuxuu dhiirigeliyey kulanno toddobaadla ah oo safaaradda Soomaalida ee New Delhina xiriir fiican ayuu la lahaa. Ergo uu hogaaminayo ayuu la tegay New Delhi si uu safaaradda ugala soo hadlo. Markii jaamacadda Jabalbuur ay dalbatay in tasdiiqin loo helo shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya iyo warqad caddayn ah oo safaaradda ka socota, safaaradduna way ballan qaaday bixinteeda marka kharashka adeegga la bixiyo. Cismaan iyo kooxdiisa waxay ku guulaysteen inay la fadhiistaan la taliyaha waxbarashada ee safaaradda oo arrintaas la dhammeeyaan. Ardayda Soomaalida ah ee Jabalbuur tasdiiqinta iyo warqadda damiinashada lacag la'aan ayay ku heleen. Ilaa waagaa wuxuu kasbaday tixgelin ay u hayaan dhammaan intii guusha weyn ee uu soo hooyay maqashay. Cismaan saddex arday oo kale oo Soomaali ah ayuu la deganaa guri u dhowaa garoonka booliiska oo lagu qaban jiray tartanada loo qabto ardayda ajnabiga ah. Wuxuu maqlay arrinta jacaylka ka dhexeeyo Cumar iyo gabar Hindi ah.
Waxaa kale oo uu maqlay in arrintaasi ay sabab u tahay colaadda magaalada ka socota. Waxaa si qarsoodiya ugu sheegay qof ay saaxiib yihiin oo ka codsaday in uusan cid kale u sheegin. Waxaa kale oo uu maqlay in Cumar uu la baxsaday Sunita markii lagu casuumay shirkii kuliyadda Nephew. Waa sii ogaa waxa socda oo dhan. Saacaddu markii ay 4:50 oo PM maraysay ayuu si fiican ugu libistay suud iyo nekitiin madow ama garabaati. Isaga iyo arday la deganaa oo ay isku cid ahaayeen ayaa shirka isku soo raacay. Shirka waxaa kasoo qayb galay arday badan oo ka kala timid qaaradda Afrika, Falastiin iyo Iiraan. Waxaa kale oo joogay koox reer Suudaan ah oo geed weyn hoos fadhiday, af Carabina siyaasad kaga sheekaysanayay. Xataa qofkaan afkaas aqoonin waxay ka hadlayaan si fudud ayuu ku ogaan karay keliya maqalka magacyada Israa'iil, Masar, Saadaad, Yaasir Carafaad, Ameerika, Falastiin iyo waxyaalo lamid ah. Cismaan iyo Cabdulqaadir kooxdii ayay salaameen oo kuliyadda usii gudbeen. Waxay dhexda kula sii kulmeen arday Nigerian ah oo koofiyad nuuca jaango u eg iyo surwaal jiinis caddaad ah qaba oo dhismaha shirku ka dhacayo u tilmaamay. Hoolkii shirka ayay galeen. Waa saaxad aad u weyn oo sabuurad madow oo aad u ballaaran iyo musqul macalinka loogu talagalay leh. Waxaa sii fadhiyey meesha arday badan oo koox koox wada hadlayay. Markii saacadda hoolka weyn ay 5ta oo gow ah isku taagtay, waa 11 saac oo galabnimee. Dhan kasta waxaa kasoo qulqulay ardaydii oo dhan. Muuqaalkuna wuxuu u ekaaday sidii suuq magaalo madax Afrikaan ku yaal oo xilliga ugu saxmadda badan yahay la joogo. Ardaydu daldal ayay isku qaybiyeen, dal kastana madaxdooda ayaa kursiga hore u fadhiistay. Cismaan wuxuu la kulmay Saalax iyo saddex arday oo kale, waxayna fadhiisteen booskii Soomaaliya oo Eritrea ku xigay. Ardayda Eritrea waxay diideen in kuwa Itoobiya lagu daro. Waxay la yimaadeen madaxweyne u gaara iyaga. Dhanka midig ee Cismaan waxaa fadhiyey Master Jimmy, madaxweynaha ururka ardayda Nigeria. Waa nin gaaban oo murqaani ah. Maadaama uu ahaa aftahan qaab hogaamineed oo wanaagsan lahaa, wuxuu ku guulaystay jagadaas oo uu u galay doorasho uu kaga badiyey Cabduljabbaar. Waxaa kale oo uu ku guulaystay jagada madaxweyne xigeenka ardayda Nigeria ee Hindiya, xaruntuna ay u tahay New Delhi. Sidii ardayda kale ee Nigerianka ah ee hoolka joogtay ayuu ku labisnaa suud iyo negatiin madow iyo kaba madow oo si fiican u luujitaysan. Waxa aadka loogu yaqiinay waa khudbadda sida wanaagsan u diyaarsan ee uu horay aadka uga soo shaqeeyey. Tirada ardayda reer Kenya ee Jabalbuur aad ayay u badnayd. Sababta ugu weynna waxay ahayd nolosha magaaladan oo magaalooyinka kale ee Hindiya ka jaban. Master Ngugi oo ah madaxweynaha ururka ardayda Kenya wuxuu jagada ku guulaystay markii laba arday oo reer Kenya ah ay ku dagaalameen oo midkoodna gacanta sare yeelan waayey. Sababtu waxay ahayd taageerayaasha labada dhinac oo xamaasadoodu aad u kacsanayd ayaa diiday natiijadii doorashada ka soo baxday. Labada musharax waxay kasoo kala jeedeen laba qabiil oo waaweyn oo col ah. Haddii midkood uu guulaystana, dhinaca kale ayaa wuxuu ku hanjabay inay gooni u goosanayaan oo urur kale ay samaysan doonaan. Si musiibadaas looga fogaado, midnimada qaaliga ah ee ardayda Kenyaanka ahna loo ilaaliyo, waxgarad taageerayaasha labada dhan ka kala tirsan ayaa arrinta xal u keenay oo Master Ngugi, qabiil laga tira badan yahay kasoo jeeday, taageerayaal badanna aan lahayn, hoggaanka madaxweyne u dhiibay. Da'diisa ayaa iyaduna caawisay. Ilaa intii uu hoggaanka qabtay, Master Ngugi howlihiisa si wanaagsan ayuu uga soo baxay. Ardayda Suudaaniyiinta ah waxay u kala jabnaayeen laba dhinac oo iska soo horjeeda. Xisbiga Dimuqraadiga oo keliya ayaa joogay. Xisbiga Islaamiga ah wuu qaadacay shirka codsiyadiisa oo la fulin waayey darteed. Khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeyey taageerayaasha labada dhinac sida ay u xumaatay waxay gaartay heer foolxun oo aan waxba laysku reebaynin. Xisbiga Islaamigu wuxuu rabay in ardayda labada dhan kala taageersan ay ka wada qayb galaan shirka oo hal madaxweyne ku faylaan si midnimada loo ilaaliyo. Master Ashraf, madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga, wuxuu ka faa'iidaystay qaadacadda oo taageerayaashiisa hoolka shirka soo dhoobay. Waxaa la yaab lahayd in arday tiro badan oo Itoobiyaan iyaguna ah ay shirka soo xaadireen, tiro aad uga badnayd intii Jabalbuur joogtay. In badan oo ka mid ah waxay kasoo kala gurmadeen magaalooyinka kale markii ay maqleen dilkii ardayga Itoobiyaanka ah. Nin da'weyn ayaa kursiga madaxweynenimada u fadhiyey. Master Tasfaye wuxuu Hindiya ku noolaa muddo 20 sannadood ah. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka Amxaarada Itoobiya oo aad u taageeri jiray boqorkii hore ee Itoobiya, Xayle Salaase. Afgembigii Mengistu Xayle Maryam Uu xukunka ku qabsaday kadibna, isaga iyo madaxweyne kale oo Itoobiyaan ah ismasaafurin kas ah ayay dalka dibaddiisa ku joogeen. Hase yeeshee wuxuu ahaa daljire Waddani ah oo ardayda Itoobiyaanka ee Hindiya joogto caanka dhex ahaa, ilaa arrin kasta oo ku saabsan siyaasadda dowladda Itoobiya gude iyo dibadba magaciisu uu ka dhex muuqday. Eritriyaanku aad ayay u necbaayeen. Masar Tasfaye wuxuu haystay jagada madaxweynaha iska dooran ee dhammaan ardayda Itoobiyaanka ah ee Hindiya joogta. Gobol kasta ee dalka Hindiya ah ee arday Itoobiyaan ah ugu tago madaxweyne ayuu ka noqday, isaga oo aan cidna la tartamin. Culuumta siyaasadda ayuu bartay, taariikhda Itoobiyana sida uu u yaqiinay. Marka uu hadal bilaabo, dhammaan dhegaystayaashiisa Itoobiya ah dhegaha ayay si fiican ugu raaricin jireen. Inkastoo da'weyn uu jiro, weligiis ma uusan guursanin, laakiinse wuxuu adeer u ahaa, saaxiibna la ahaa gabar yar oo Itoobiyaan ah. Waxaa joogay hoolka shirka keliya shan arday iyo ilmo yar oo Iiraaniyiin ah, saddex nin oo dhallinyaro ah iyo nin oday ah iyo xaaskiisa iyo ilmo yar oo ay dhaleen. Odayga ayaa madaxweyne u ahaa da'diisa weyn darteed. Iiraaniyiin badan ayaa magaalooyinka Jabalbuur iyo Indiya joogay oo dalkan waxay ku noolaayeen tobanaan sano. Laba sababood ayaa ugu weynaa tirada badan ee Iiraaniyiinta Indiya joogta. Tan hore waa in badankoodu ay yimaadeen kadib markii uu Ayatullaahi Khumeyni talada qabsaday, dibna aysan ugu laabanin dalkoodii. Tan labaadna, waxaa jiray tiro badan oo ka mid ah Muslimiinta Hindiya oo asalkoodu Iiraan ka soo jeedo. Ardayda cusub ee Iiraaniyiinta ah waxay si fudud ugu dhex milmi kareen bulshooyinka, waxayse badanaa isxijin jireen Muslimiinta Hindiya. Maxamed Aburiish wuxuu ahaa nin dheer, dhuuban oo da'da ilaa 28 jir ah. Wuxuu lahaa shaarib cufan oo u ekaysiiyey nin aanba kaftamin. Wuxuu taageero adag u ahaa Yaasir Carafaad. Ardayda Falastiiniyiinta dhexdoodana wuxuu ka ahaa daljire angaban. Si dhab ah ayuu u ooyi jiray marka lagu jiro dabaaldegga qaran ee PLO, oo ardayda jaalkiisa ah ay heeso goobnimodoon ah oo qiiro leh ku heesi jireen. Aburiish Baashade waa magac loo yaqiinay, ilaa waagii la doortana lama bedelin. Madaxweynaha madaxweynayaasha, guddoomiyaha shirka, Master Ibraahim, wuxuu ahaa Nigerian mayal adag oo garkii Fidel Castro oo kale leh. Lebiska qaran ee Nigeria ayuu gashanaa, wuxuuna la fadhiyey xubnaha guddiga ardayda qalaad oo fadhiyey meel madaxweynayaasha kasoo horjeeda. Markii la wada aamusay oo dhaqdhaqaaq oo dhan la joojiyey, ayuu intii istaagay fayl weyn oo miiska u saarnaa kala furay oo warqado ajandaha shirka ku qornaa kala soo baxay. Wuxuu hadalkiisa ku furay lahjadii Nigeria ee aan lumaynin. Wuxuu raaligelin ka siiyey qunsulka guud ee Itoobiya in aanu safiirkooda shirka kasoo qaybgeli karaynin, laakiinse isagu uu wakiil ka yahay oo hadalkiisii jeedinayo. Mar hore ayuu la hadlay safaaradda Nigeria ee New Delhi oo ka codsaday in danjiruhu arrinta kala hadlo dowladda Hindiya, waana uu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa loo sacabtumay, hoolka oo dhanna farxad iyo bogaadin ayaa ka buuxsamay. Haddii aynu arrintan si fudud ku dayno, innaga ayaa ku xigna. Waxaani waa midibta koor bilowgiis. Waxay halis ku tahay nolosha ajnabiga Hindiya jooga. Master Ibraahim ayaa labada gacmood kor u qaaday si uu u muujiyo dareenkiisa ku aadan arrintan laga hadlayo. Waa in aynu hadda wax ka qabanaa, hadda hadda. Farta ayuu miiska ku garaacay, hoolka oo dhanna gees ilaa gees ayaa niicaw iyo didiilo wanaag ah ku baahday. Wejiyada ergadii Itoobiyaanka ahayd waxaa wejiyadoodii dilkii walaalkood dhaawacay ka muuqday qanacsanaan. Master Ibraahim oo hadalkiisii sii watay ayaa ka cawday xuquuqda sharciyeed ee ardaydu ay u baahan yihiin si ay Hindiya si nabad ah ugu noolaadaan. Guddoomiyihii ayaa ugu dambayn fagaaraha kusoo dhoweeyey ergada Itoobiyaanka ah. Master Tasfaye ayaa mimbarka hore ugu soo dhowaaday oo kor saartay warqado badan oo uu sitay. Suud basali ah oo sharaftiisa muujiyey ayuu ku labisnaa, waxaana weheliyey ergo tiro badan oo Itoobiyaan ah. Aftahan ayuu ahaa oo afka Ingiriisiga si wanaagsan uga hadla. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay taariikhda xiriirka Hindiya iyo Afrika ka dhexeeyey iyo sida bulshooyinka Hindiya ee Afrika ku nool ay ula siman yihiin Afrikaanka kale. Marba marka ka dambaysa xamaasadda hadalkiisu way sii xoogaysanaysay, aadna waa u dhididayay. Fayl ayuu kala bixiyey oo ka soo saaray wargeys wax ka qoray dilkii dhacay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo. Arday badan kama aysan warqabin wararka la marin habaabiyey ee wargeysku qoray. Waxaa ka yaabiyey sababtii dilka keentay oo dhan kale loo rogay oo dhibanihii dhintay eedda la saaray. Tasfaye wargeys kale ayuu soo saaray oo dadkii dhegaysanayay tusay.
Wuxuu ahaa wargeys af Hindi wax ku qoro oo isla tabtii oo kale dhacdada si qaldan wax uga qoray. Hindi badan ayaa Afrika ku noolaa qarniyo badan, sida dadka kale ayay geeri iyo nololba ka ahaayeen, lamana takoori jirin. Xoogaa ayuu hadalka joojiyey oo eegay wargeys hortiisa yiilay. Haddaba sida ay Hindida wanaagga jecel ay ugu baraarugaan oo loo tuso arxandarrada dadkooda kula kacay arday maskiin ah, waxaanu doonaynaa in aanu tareen mudaharaad ka raacno Jabalbuur oo inta New Delhi tagno wasaaradda arrimaha dibadda horteeda fadhiga gabranno. Warkaasi wuxuu meesha dadkii fadhiyey oo dhan ka dhex kiciyey bulaan iyo hadallo layska dhaafsanayo arrinta la sheegay, maadaama kasoo qaybgalayaasha shirka afaf kala duwan ku hadlaayeen. Dhammaan afafkaas oo laysku falkiyey ayaa hoolka oo dhan qabsaday. Guddoomiyihii ayaa inta markaas istaagay dadku inay aamusaan ugu baaqay. Ra'yadiinna iyo soo jeedintiinna waan soo dhowaynayaa. Tallaabada ugu wanaagsan ee la qaadan doono dib ayaan uga wada hadli doonnaa. Masar Tasfaye wuxuu ka codsaday inuu hadalkiisa sii wato. Markii uu arkay warcelinta taban ee hadalkiisa laga bixiyey ayuu isku dayey inuu faahfaahiyo ujeeddada laga leeyahay mudaharaadka iyo inuu sharciga Hindiya ku bannaan yahay. Odaygii mimbarka ayuu ka degay isaga oo aanba hubin in fariintiisii ugu dambaysay ay ciid maqashay iyo in kale. Madaxweynayaashii ururada dalalka kala duwan ayaa marba mid hadalkiisii qaatay. Waxay xoogga saareen mudaharaadyada. Odaygii Iiraaniga ahaana wuxuu soo jeediyey inay koox arday ah u diraan wasaaradda arrimaha dibadda ee New Delhi ku taalo si ay dacwad rasmi ah u gudbiyaan. Cismaan oo ahaa arday Soomaali ah ayaa soo jeediyey fikrad ah in ururada ardayda mid kastaa la xidhiidho safaaradda dalkiisa oo ka codsadaan inay danjirayaasha dacwad u gudbiyaan dowladda Hindiya, iyada oo la tixgelinayo xiriirka Hindiya iyo dalalka Afrika iyo sawirka indhaha caalamku dalka ka qaadanayaan. Ra'iisul wasaaraha jawaab fiican ayuu bixin doonaa. Waxaan qabaa inaan sidaas dantayna ku gaari karno intii aynu isku biimayn lahayn waddooyinka Hindiya iyo maafiyadan aysan cidna iska celin karaynin, ayuu Cusmaan hadalkii kusoo gabagabeeyey. Dhammaan waa loo wada bogay aragtidiisa. Ergadii Itoobiyaanka dhoola caddayn aysan filaynin ayaa wejiyadooda ka muuqatay. Sida caadiga ah Soomaalida iskuma fiicna, sababtoo ah kala duwanaan dhaqan iyo siyaasadeed ayaa ka dhex jirta. Laakiinse hadda markii ay arkeen in madaxweynaha ururka ardayda Soomaalida oo muujinaya sida uu ugu xun yahay geerida ardaygii Itoobiyaanka ahaa, ayuu curtay dareen walaalnimo oo ay bulshada Soomaalida u qabaan. Master Ibraahim ayaa ugu dambayn mimbarka kusoo laabtay si uu shirka u xidho. Sida aynu wada aragno, mudaharaad aan waddooyinka ku marno waa laga dayriyey oo waa innaga isku raacnay talooyinka ee Master Cismaanka reer Soomaaliya iyo madaxweynaha reer Iiraan ah ay soo jeediyeen. Madaxweynayaasha ururada ardayda qalaad ayaan kulan degdeg ah la yeelanaynaa si aynu ergey ugu diyaarinno wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan safaaradaha New Delhi ku yaallo. Markii Master Ibraahim uu xiray shirkii oo uu mimbarka ka degi lahaa, ayuu nin Suudaani ah oo xoog weyn oo ku labisan dharka Suudaaniga ah ayaa albaabka degdeg ku soo galay, isaga oo sida fariin degdeg ah. Waa nin dheer oo buuran oo aan timaha soo shalaysan. Dhankii ardayda reer Suudaan ay fadhiyeen ayuu ugu gudbay oo wax af Carabi ugu sheegay. Dhidid ayaa ka da'ahay. Marka muuqaalkiisa la eegana waxaa laga dareemayay inuu arrin culus ka hadlayay. Dhammaan dadkii hool ku jiray ee af Carabiga fahmayay way ka wada naxeen warka lasoo sheegay, halka intii kale aysan waxba ogaanin. Waxay u tageen Ashraf oo isaga oo shigshigaya u turjumay fariinta timid. Arday Soomaali ah iyo walaashii ayaa meydkooda laga helay gurigooda. Daawadayaal, sheekadan Sunita qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan waxaa qoray Aways Axmed Cusmaan, waxaana turjumay Bowdheri Warsame. Buuggan Sunita ciddii u baahan waxay keeni kartaa Barakaat Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idin soo saari doonaa.